Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada baahintiinan tooska ah iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiya oo soo galay gobolka Gedo, islamarkaasna haatan wata diyaarado qumaatiga u kaca ee helicopteriska loo yaqaano. Xaaladda oo kacsan iyo dadka gobolka jooga oo markaasi soo warinaya in ciidamadani ay dhufaysyo iyo isballaarin xooggan ka wadaan gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ma ka jawaabtay? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale beelaha Abgaal iyo Xawaadle oo dagaal xoogani uu ku dhex marayo deegaan lagu magacaabo NGO ku yaala xuduudda labada gobol ee Shabeellaha markaasi ee Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Warar dheeri ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed boggiisa gaarka ee Facebook oo dhibaato xoogani ay ku dhacday 6dii saacadood ee ugu dambeysay. Daba maxay tahay? Soomaalida oo halkaasi ku xontay, islamarkaasna gaarsiisay heer markaasi laga masaxo kommentiyada inta badan. Hase ahaatee markii laga saaray kommentiyada, haddana waxaa muuqata in kommentiyadii isla sidii ay ku soo laabteen. Qodobo kale ayaa raaci doona. Facebook, YouTube halkaad nagala socoto u sheergaray asxaabtaada, like muuqaalka, aragtidaada qodobka kusoo jiita noogu reeb qaybta kommentiga. Anigu waxaan ahay Tolman, kusoo dhowaada. Qodobka ugu horeeya waxa uu noqon doonaa ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay ku soo qulqulayaan gobolka Gedo ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in iyaga oo ku hubaysan dabaabado waaweyn ay ku soo qulqulayaan gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa u xaqiijiyey warbaahinta gudaha Soomaaliya in ciidamadani la sheegay in ay xitaa wataan helikobtarada qumaatiga u kaca. Dad ku sugan Doolow ayaa waxa ay sheegeen in habeenkii xalay ahaa ay maqlayeen daryanka diyaaradaha oo markaasi isdhaafdhaafaya, saakana ay ku waabariisteen ciidamo meel kasta jooga, isla markaasna aanan cidna la hadlaynin. Gobolka Gedo oo horey ay ugu xoogganaayeen ciidamada Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in arrintani ay abuurtay shaki xooggan iyo weliba sababta xilligani keentay in xitaa ay diyaarado ku soo daraan imaatinkooda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xaalad cakiran marka la fiiriyo heshiiska Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland, gaar ahaan hoggaanka maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa loogu saxeexay Itoobiya qayb ka mida badda Soomaaliya, gaar ahaan 20 kilomitir oo ku taalla gobolka Ooda, gaar ahaan deegaanka Lughaye oo ka agdhow Saylac, oo Itoobiya weligeedba ay ku riyoonaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa weli waxa ay wadaa galaangal xooggan oo ku aadan sidii ay xal ugu heli lahayd isballaarintan iyo weliba isjooxaarinta Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya oo arrimahaasi ka jawaabaysa ayaa waxa ay la kulantay dalka Masar oo ah cadow soo jireyna oo Itoobiya ay leedahay cadowgaaga cadowgiisana waa saaxiibka, ka dhabaysay maamaadii Soomaalida ay oranaysay. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa shir jaraa'id oo ay wada qabteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu marnaba ka labalabayn doonin inuu difaaco walaalaha shaqiiqa ee Soomaaliyeed. Cabdifataax Al Siisi ayaa hadalkiisa waxa uu ahaa mid adag tan iyo markaasi hadalladii ugu dambeeyey aan idhaahday uu jeedinayay kii ugu adkaa ayuu noqday Mr Siisi oo wacad ku maray inuu difaaci doono walaalaha Soomaaliyeed, islamarkaasna uu garab istaagi doono si aan loogu soo xadgudbin midnimada iyo weliba horumarka Soomaalida xuduudeed, bad iyo weliba berriba. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo arrimahaasi aan la dhacsanayn ayaa bilaabay isaguna inuu arrintaasi kaga jawaabo inuu ciidamo kusoo daabulo Soomaaliya, islamarkaasna gobolka Gedo oo horeyba loogu xamanayay inay ku badan yihiin islamarkaasna ku xoogan yihiin ciidamada Itoobiya ay haatan soo buuxdhaafiyeen. Ugu dambayntii khubaro ka hadashay arrimahani ayaa waxa ay sheegeen inay mar walba ku talinayaan in dowladda Soomaaliya ay qaado laba tallaabo keliya. Labadaasi tallaabo haddii ay qaadana dowladda Soomaaliya ay ka guulaysan doonto damaca Abiy Axmed. Qodobka koowaad ayaa waxa ay ku sheegeen khubaradaasi amni ee Soomaaliya in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay hawadeeda ka mamnuucdo diyaaradda Itoobiya Airways inay marto, gaar ahaan diyaaradaha aadaya dhinaca bariga. Midda labaad ayaa waxa ay tahay in mushaaraadka laga goosto ciidamada AMISOM ee Itoobiya ee jooga qaybo ka mida Soomaaliya, markaasna Soomaaliya Ay ku guulaysan doonto in ay markaasi ku qasabto Abiy Axmed inuu ka noqdo damiciisan uu ku doonayo in uu ku qabsado qaybo ka mid ah badda Soomaaliya oo ah mid markaasi lama taabtaana. Waa hagaag. Qodobka xiga waxa uu noqon doonaa dagaalo beeleedyo dad badani ay ku dhinteen isla markaasna la ismeyd garaacay ayaa ka dhacay xuduudda u dhexaysa gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wararka ka imaanaya bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in beelaha Xawaadle iyo Abgaal ay dagaal xooggani uu ka dhex qarxay, islamarkaasna xaaladdu ay tahay mid aad u daran. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalo beeleedyadani oo ku salaysan xoolo iyo deegaan dadkaasi ay isku leynayaan. Arrintani ayaa warbaahintu waxa ay sheegaysaa inay saameyn xooggan ku yeelatay horumarkii laga samayn lahaa dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee laga tirtirayo bartamaha Soomaaliya. Ayaa sheegaya in dagaal xooggan uu haatan ka socdo xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wararku waxay intaas ku darayaan dagaalka ka socda deegaanka Inji ayaa la sheegay in uu u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, kuwaasi oo ku diriraya dhuldaaqsimeed, xoolo iyo sidoo kale deegaan. Maleeshiya beeleedyada kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa isku haya muran dhinaca markaasi dhulka, beeraha, deegaanka iyo xoolahaba. Waana nasiib darrada ugu weyn ee haysata shacabka Soomaaliyeed. Dagaalka oo u dhexeeya, sidaan kor idinkugu sheegayba, beelaha Abgaal iyo Xawaadle ayaa la sheegay inuu yahay mid sii fidiya. Ilaa inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku geeriyooday ku dhowaad 4 ruux oo uu ku jiro nin dhakhtar caan ka ahaa deegaanadaasi. Wararka intaasi waxay ku darayaan in dhinacyada dagaalku ay isku adeegsanayaan hub xooggan oo dowladda ay ku wareejisay, kuwaasi oo loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha nabadiidka ah. Hase haatee haatan ay beeluhu iyaga iskula soo noqdeen. Dagaalo beeleedyada noocan oo kale ah ayaa waxaa la sheegay in inta badan ay maalgeliyaan kooxahaasi nabaddiidka ah oo la sheegay inay iska hor keenaan beelaha si markaasi looga mashquulo dagaalkii iyaga lagula jiray. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in gurmadyo waaweyn ay u soo baxeen dhinacyada dagaalamaya, iyadoo markaasi la sheegay in beeluhu beelba beesha kale ay ku weerarayso hubka noocyadiisa kala duwan. Gurmadyada oo ka kala tegay meelo kala duwan ayaa waxaa la sheegay inay gaarayaan deegaanadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku howlanayd sidii ay u burburin lahayd kooxaha ku markaasi dhuumaalaysanaya labadaasi gobol, kuwaasi oo markaasi la dagaalamayay dadka shacabka ah oo markaasi la hubeeyey. Hase haatee haatan waxaa muuqata in dagaalkaasi laga mashquulay oo gebi ahaanba dadku iyagu ay isku jeesteen. Tallaabo ka timid dhinaca federaalka weli ma dhicin, maamulka Hirshabeellena warkiisaba daa oo xaaladaasi inuu ka hadlo waa markaasi mid aan xilligani soo dhoweyn. Hirshabeelle oo awood ahaan iyo taal ahaanba ku tiirsan dowladda federaalka ayaanan iyaduna sidoo kale wax ciidamaha geynin deegaanadaasi. Dadka falanqeeyana waxa ay sheegeen in Hirshabeelle xilligani aanay u diyaarsanayn ciidamo markaasi ka howlgala deegaanadaasi ay dirirtu ku dhex marayso beelaha walaalaha ah. Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa, waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo dhinaca social media inay aad iyo aad u yihiin dad digtoon, sababtoo ah waxaa muuqatay Soomaalidu inay ku xoogan yihiin isku duubnida. Isku duubnidoodana waxaa laga arkay dhinaca social media. Xaaladdii ugu adkeyd ayaa ka dhacday baraha bulshada 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Xaaladahani ayaan laba u kala qaadaynaa. Mid waa mid lagu sameeyey bogga Great Africa lagu magacaabo oo soo geliyey mid ka mida magaalooyinka dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee lagu magacaabo Addis Ababa. Waxa uu sheegay in sawir uu soo dhigay ay tahay halkani Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Hase haatee Soomaalidii ayaa ku buuqay oo Addis Ababa waxa ay ka dhigeen inay tahay magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliya. Komentiyo tiro badan ay bixiyeen waxaa ka mid ahaa kuwan barbarkayga ka muuqda. Soomaalidu waa dad isku duuma marka la fiiriyo dhinaca social media. Waxaa dhacday in boggii dadkii lahaa ay wareereen, isla markaasna ay markaasi garan waayeen waxa Soomaalidu ay ula jeedo kommentiyada intaa tira la eg. Tii oo sii qoyan ayaa waxaa dhacday in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay Soomaalida haddana washamsi ku qaadeen.
Shamsida Abiy Axmed lagu qaaday boggiisa gaarka ah ee Facebook oo haddaba aad soo eegi kartid, islamarkaasna qaybta iga dambaysa haatan ka muuqda waxaa ka muuqanaysay kommentiyo tiro badan oo Soomaalidu ay ka samaynayaan boggaasi. Waxa uu soo dhigay horta mawduuca uu Abiy Axmed soo dhigay waxa uu ahaa mawduuc la xiriira ee dhinaca beeraha, oo markaasi sida muuqata ama sawirada ka muuqata ee uu ka hadlayay beerashada iyo beerafalista iyo weliba in dadku ay iyagu tacabkooda samaystaan. Saatay Soomaalida ayaa ku xoomay, islamarkaasna commentigii waxa ay markaasi ka wada dhigeen "Remember 1977-dii". Waxaana markaasi isqabsaday commentigaasi oo markaasi gaaray ilaa iyo dhowr iyo toban kun. Kommentiyada laga bixiyey ayaa sidoo kale waxaa ku jiray Soomaali sheeganaysa inay ka timid ama ku nool yihiin waddamo kale oo caalamka ah, kuwaasi oo muujinaya in ay markaasi yidhaahdaan xasuuso 1977-dii. Xiisadda ayaa salka ku haysa dagaalka iyo damaca Abiy uu ku doonayo xeebaha Soomaaliya inuu markaasi ku qabsado, gaar ahaan deegaanka Lugaye ee gobolka Awdal. Si kastaba ha ahaatee, dadka falanqeeya arrimaha warbaahinta ama social media expertiga la yidhaahdo waxa ay sheegeen Soomaalidu inay ku xoogan yihiin dhinaca social media, sidaa daraaddeedna dagaalka ay ka qaadaan dhinaca social media uu yahay mid aan ka soo noqod lahayn oo ciddii lagu qaado aysan ka soo waaqsan karin sanado iyo bilo badan. Si kastaba ha ahaatee, arrintani weli kama jawaabin dadka Itoobiyaanka ah ee ku xiran barta Facebook ee Abiy Axmed, oo waxaa muuqanaysa in la qarqiyey dhammaantood oo dusha laga maray. Waxaana sidoo kale Soomaalidu ay u ballameen bogo kale oo markaasi ku taagnaa ama taageerayay qadiyadda dhinaca badda ee Soomaaliya looga markaasi ay ku doonayso inay ku soo ceshato baddeeda, oo markaasi haatan loo marmarsiyoonayo in markaasi xoog lagu qaato oo dowladda Itoobiya ay arrintaasi qabanqaabinayso. Waa hagaag, ma ku soo gaaray? Ma ka mid tahay dadka commentiga ka bixiyey? U sheergaray asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.